Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idlaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo la kulmay odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho, iyo Somaliland oo beesha caalamka ka codsatay in laga caawiyo dagaalka ay kula jirto dadka deegaanka ee SSC. Urur goboleedka IGAD oo ku baaqday in gargaar bini-aadanimo la siiyo dadka abaartu ay ku saameysay Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, iyo isimada SSC oo beeniyey in ay wax heshiisa la galeen ergada nabadeed ee markaasi ka tagay magaalada Muqdisho ee gaaray gobolka Sool. Midowda Yurub oo shaaca ka qaaday in hub halisa uu siinayo Soomaaliya. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah Shiinaha oo afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka uga digay in uu la kulmo madaxweynaha Taiwan. Waayahay, aan ku bilaabay ee guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kula kulmay odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayuu uga hadlay kulanka ay wada yeesheen isaga iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qeyb qaadanaya xal u helidda colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka socda koonfurta Soomaaliya ee markaasi in ay ama gaaray magaalada Laascaanood ayna diyaar u yihiin in ay wadahadal markaasi lagu dhameeyo colaadda ka jirta Laascaanood, balse dhinaca Somaliland ay diiday in ay la kulanto odayaashaasi. Ayaa sheegay in ay markaasi waxyaabo badan ka wada hadleen odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho oo uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud Ugaas markaasi Cali Ugaas ayaa doonaya in wadahadal lagu xaliyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, Somaliland ayaa qoraal ay u qortay afka ama aan idhaahdee Somaliland ayaa qoraal ay ku qortay af Ingiriisiga waxa ay ku codsatay oo ay ka codsatay dhinaca beesha caalamka in ay markaasi ka caawiso dagaalka ay kula jirto waxa ay ugu yeertay argagixiso weerar kusoo qaaday iyo ciidamo ka yimi Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Buuhoodle, ciidamada Mareykanka uu tababaray ee PSF ta iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Xilli madaxweyne Deni uu horey u sheegay inaysan qeyb ka ahayn dagaalka Laascaanood, balse haddii loo baahdo ay diyaar u yihiin ciidamada Puntland inay qeyb ka qaataan dagaalkaasi. Waxaa dhanka kale Somaliland ay sheegtay in beesha caalamka looga baahan yahay inaysan rumaysan wararka been abuurka ah ee laga qorayo xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay iyagu sheegeen inay kula dagaalamayaan argagixiso iyo ciidamo meelo kala duwan laga soo aruuriyey. Beesha caalamka ayay sidoo kale qoraalka ay u direen waxa ay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen in ay amni xumo iyo xasilooni darri u keeni karto haddii waxa ay ugu yeertay argagixisadan laga qaban gobolka Sool in gobolka Geeska Afrika ay ku fidi karto, dhibaatana ay u geysan karto wadamada Jabuuti, Itoobiya iyo wadamo kale. Waxaana beesha caalamka ay Somaliland ka codsatay in laga caawiyo dagaalkaasi ay kula jirto dadka deegaanka ee SSC la magac baxay. Dhanka kale, isimada gobolka Sool ee SSC ayaa waxa ay beeniyeen in ay markaasi wax heshiis ah ama wadahadal la gelin ergada nabadeed ee ka yimi magaalada Muqdisho ee xalka nabadeed u raadinaya colaada ka aloolsan magaalada Laascaanood. Suldaan Mustafe Aw Saciid oo Garowe kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ah in ay markaa wadahadal wada yeesheen ama ay heshiis wada gaareen labada dhinac aysan waxba ka jirin, isagoo sheegay in ergada ka yimi Muqdisho ay soo dhoweeyeen una fududeeyeen inay gaaraan magaalada Laascaanood. Suldaanku waxa uu sheegay inay ka aqbaleen in xabad joojin la sameeyo, islamarkaana nabad lagu dhameeyo colaada ka jirta gobolka Sool. Wuxuu sheegay sababta ay Garowe uga soo degeen inay tahay in Garowe ay tahay dariiqa ugu sahlan ee loo maro Laascaanood. Wuxuu sheegay inay rajeynayaan inay ergadu gaaraan magaalada Hargeysa si ay fariintooda nabadeed u gaarsiiyaan dhinaca Somaliland.
Hadalka Suldaan Mustafe ayaa kusoo beegmaya xilli ergada Muqdisho ay kasoo laabteen magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay soo baxayaan warar sheegaya in Somaliland aanay ogoleyn dhexdhexaadintooda. Qaar ka mid a odayaasha dhaqan ee Somaliland ayaa ka horyimi in ergada Muqdisho ka yimi loo ogolaado inay tagaan Hargeysa, iyagoo ku eedeeyey inaanay erga dhexdhexaad ah aysan ahayn ama aysan jirin sabab keeni karta in waan waan markaasi loogu yimaado Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa sheegay in urur uu hub halis ah markaasi ama in ururkooda uu hub halis ah u diri doono dalalka ka baxsan Ukraine oo aada u daneynaya taageero hub culus, kuwaasi oo ay Soomaaliya ku jirto. Isagoo ka hadlayay madasha amniga iyo difaaca ee markaasi magaalada Brussels lagu qabtay, Josep Borrell ayaa sheegay in jawaabta Midowda Yurub ee dagaalka Ukraine ay bedeshay sida markaasi Yurubta ay u aragto amnigooda iyo difaacooda. Waxa uu xaqiijiyey in tallaabada ugu horeysa ee taageero ay hub halisa markaasi ku siin doonaan dalalka Soomaaliya iyo Niger iyo sidoo kale wadamo kale oo dhowaan la gaarsiin doono hub culus. Hadalka Borrell ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday qorshaha wejiga labaad ee la dagaalanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo hadda markaasi hakad ku jiray muddo dhowr bila. Wejiga koowaad ee dagaalka ayay dowladda ka gaartay guulo markaasi la taaban karo. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in wejiga koowaad lagu dilay in ka badan 3000 oo Al-Shabaab ah, laguna dhaawacay 3700, islamarkaana lagu xoreeyey 70 deegaan. Lacagta markaasi guud ee ururka uu ka fikirayo in ciidanka Soomaaliya lagu taageero ayaa dhan 30 milyan oo markaasi pound, waxaana la qorsheynayaa ama la qorsheyn doonaa in ay markaasi mashruucaasi ay Midowda Yurub ugu deeqdo in hub lagu iibiyo Soomaaliya. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD ayaa mar kale ku celiyey in gurmad la gaarsiiyo oo laga gacan qabto dadka ku dhibaateysan abaarta ku dhufatay wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ee wajahaya duruufaha kala duwan ee dhanka nolosha. IGAD ayaa sheegtay in in ka badan 17 milyan oo ruux oo ku kala nool Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya in ay saameyn taban ku reebtay abaarta. Qaarkood ayaa degay goobo barakac kadib markii ay markaasi xoolihii ay lahaayeen ay ka baaba-een, sidoo kalena beerihii ay falanayeen ee ay waayeen. Waxa uu soo jeediyey in indhaha si gaara loogu hayo dadka u baahan gargaarka bini-aadanimo ee aanay haysan wax ku filan. Waxa uuna ururku sheegay in la kordhinayo codsiyada uu ku daboolayo baahidaasi ka jirta wadamadaasi kor ku xusan. Ugu dambeyntii, Shiinaha ayaa markaasi ku hanjabay inuu aargoonsan doono haddii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Kevin uu la kulmo madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen inta lagu guda jiro safarkeeda Mareykanka ee bisha soo socota, isagoo sheegay in tallaabo kasta oo noocaasi ay noqon doonto dandaansi markaasi gumaysiga. Shiinaha oo ku andacoonaya in Taiwan ay tahay gobol ay iyadu leedahay, iyada oo marar badan uga digtay saraakiisha Mareykanka inaanay la kulmin Tsai, iyaga oo u arkaya inay taageerayaan rabitaanka jasiiraddan in loo arko waddan gaara. Mareykanka ayaa sheegay in safarada transitka ah ee hogaamiyaasha Taiwan ay yihiin kuwo joogto ah, islamarkaana aanay Shiinuhu ka faa'iideysan safarka Tsai si ay tallaabo kasta oo gardarro ah uga qaado Taiwan. Tsai ayaa la filayaa in ay ka hadasho arrinta ka hor inta aysan markaasi ka duulin digada diyaaradaha, iyadoo oo ku hakan doonta magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ood kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.